Wasaaradda Cadaaladda ayaa waxay maanta maxkamadaha Ceerigaabo ku wareejisay qalab deeqa oo isugu jira noocyo kala duwan, waxaana munaasabadii qalabkan lagula kala wareegayay oo ka qabsoontay hoolka dhegaysiga dacwadaha ee maxkamadaha rafcaanka magaalada Ceerigaabo goobjoogna ay ka ahaayeen barasaabka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinta cadaaladda iyo garsoorka ee gobolka Sanaag. Ugu horreyn ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey qalabkan isuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Sanaag, Cabdulaahi Xuseen Maax, oo isaga wasaaraddiisu usoo igmatay wareejinta qalabkan.
Xafladeenna maanta waxay ku saabsan tahay mid waxaa weeye qalabkan oo ay soo dhiibtay wasaaradda cadaaladdu. Waxaa agabkaasu ka kooban yahay aan haddeerto maanta wareejin doono waa 8 kursi. Waxaa kaloo ka mid ah 3 khasnadooda waaweyn oo kuwa dibadda yaalla ah oo loogu talagalay in lagu xafido, ma garanaysaa, dhugmatiyada, ma garanaysa, maxkamadu leeyihin iyo kiisaska. Waxaa kale oo ka mid ah 3 kumbuyuutar oo kuwan iyana, ma garanaysaa, wax lagu qoro ah. Waxaa ka mid ah 3 kale oo iyana loo yaqaano ol oo isugu jira printerka iyo photocopyga iyo scanka. Intaas ayaan ku wareejin doonaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka.
Sidoo kalena waxay isuduwaha wasaaradda cadaaladdu ka warbixiyey adeegyada xafiis ahaan ay qabtaan oo ay ka mid yihiin kaalmada sharci ee lacag la'aanta ah oo loo qabto danyarta, tala bixinta arrimaha dhinaca sharciga iyo weliba tacadiyada lagula kaco haweenka. Waxaa isaguna halkaasi hadallo kooban ka yidhi guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Cabdalle, oo qalabkan maxkamadaha lagu wareejinayey.
Saaka waxaan la wareegaynaa insha Allahu qalabka uu sheegay suduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Sanaag, qalabkaas oo ka kooban 22 falood, 8 kursi, 3 kombiyuutar, 3 printer iyo 3 khasnadood, oo runtii aada iyo aada baahi weyn aanu ugu qabnay haddaanu nahay garsoorka gobolka. Aada iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda cadaaladda. Intaasaan kusoo koobayaa.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Jaamac, oo munaasabadaasi ka hadlayey ayaa wuxuu yidhi:
Waxaa maanta halkan aanu ku wareejinaynaa oo nagu soo gaadhay agabka qalabka maxkamadaha ee halkan laga sheegay. Kolle anigu muddadii koobnayd ee sanadka cagacagaynaysay aan joogay waa markii koowaad ee qalabkan uu yimaado. Waxaanan rajaynayaa inaanay noqon markii u dambeysay. Wixii baahiyaada ee ay u baahan yihiinna insha Allahu ka wasaarad ahaan inaad soo gaadhsiin doontaan. Dee kolle maxkamaduhuna baahiyaad badan oo ka jiraa way jiraan. Dhammaanba qalabka aniga oo dhammaan wasaaradaha dowladda uga wakiila gobolka waxaan si rasmi ugu wareejinayaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka. Agabka xafiisyada ee halkan yaalla intuba halka ay taallo, qasdadaha iyo kombiyuutarada iyo kuraastaba iyo faloodhadaba waad la wareegtay.
Waan guddoonta gudoomiye.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.